Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo midii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii Kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Now dee dadkan la isku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Hadduu kaagu shaar yahay, ma kayga niqatallaa?
Dadku waa Kalamaan, Kulmiyaana midaysay.
How, maxaa tiiriya may erti midii midaysay maahino.
Waraadha reer Kalamaanow, horta wax dhan baa siyaasad ku waalateene, waxa kaloo dalka ka jira ma ogiine. Anaa farriin idin wada dhegaysta maanta. Dadkeenna falnaanta fallaagada waalan, fallooce ahaanta, falaadka ciyaarta balaaye, faruurka hadhow filanwaaga, fajaaska xigaalka, qabiil isku foogga, hadhowta isfeerka, faquuqa nacaybka, walaala figaynta, xumaanku fagiigga, fulaantiya beenta, fatuudka iyo dheesha, fataaliskayaalka, dhaqanka kafaanka, hiddaha ka fogaanta, casriga kufallaanta, timaha filishaaqsan, farbeena uyeelka, dhafoorra kafaydka, dawada fasahaadka, fiicnaan u malaynta, maqaariska fiiqa, falaadka sidaana haddaan laga fiirsan finnaa ka imaana dadyow fakarkeena.
War fikir waa ka naqalajiye, badda aad nala gasha siyaasadda nooga fiican.
War reer Kalamaanow, fariin kale. Makri baan falkinayaaho, faatahada ii mara ficil yaable weeye. Munkar lama fogeeyo, lisma fara macruufko, diintan ku faannaba inta badan ma fahansana. Fajacayee aqiidadu faruuryaha ma dhaafsana.
Warnabi anna waxaan leeyahay fitna inagu taaganoo fadhi nooma yaallee, faataxada mara, faataxada mara, dad yahow, faataxada mara.
War faataxada lafteedaan fadhiga ku akhri karnaa, maxaa noo dhibaysa?
Reer Kalamaanow, heebiriga foolbaxsi maa xaggiinna jiro.
War laydinma fahmaye, waxaa la yidhi fiicnaan bay u tahay baa la yidhi ficilka liitaa, weligoodna way faanayeen koox fashilantaa.
War waa ognahay sanadkan Barcelona waa fashilantay, tababarahoodiina qalqiilay ku jirtaa shaqadiisii.
War waa Chelsea kooxda fashilantay.
War kooxda fashilanta waa Tottenham oo 7 gool laga dhaliyey.
Ayay ciyaartaas 6 saacay dhacday, xilligaas maxaa ku soo jeeday?
War ma waalan tahay ayeeyaad ba leedahay, qofku da'daa hadduu gaaro maba hurdee.
Ilaahayow cimri atoorana sii.
War yaa idin yidhi kooxda nabadii nolol baa fashilanta? Maa beenta iska dhaaftaan?
Warnimada waxaan maqli jiray sixun wuxuu doonku sixir waa ka daran yahay. Kenya baddii ay nagu haysatay dacwaddii mar waxay leeyihiin dib ha nala kugu dhigo, marna waxay leeyihiin wadahadal hoose aan ku heshiinno. Hadda waxay keeneen 2020-ka ha nalagu sino. Waxaana u fahmay damacooda qoladaan Farmaajo iyo waa nagu dhaga adkaadeene, bal inay dhacaanoo qolo nooga jilicsanay soo baxday in kale.
War middaas Carabaa ka mahmahday oo waxay tidhi damac katiir yamuut fi taariikh.
Warnimiyow, arabka oo hatu ka hor maylaeray dambiil timir e kumisheen ma eray tootaana ee hal iin weydiyoy tiitaanada haytale insheeni oo dambiil kale eh ma eray too beeslaan ee wal heley niyow geedagi timireed waa kaysa iskalalmiya leeri gurbisheentiisu hakiisida geedagi boog fadheesi usuna gurbugu tuurtisa karoogsay laanti timireeda gobsidi wasinka istimirta iskalalmi ya gurbigi kahi usoo timirti kalalmiyo meelika baktii arabki marka mayka aalay kaanya siga ooki iberi iberi dambi aan lata ino iyo geedagi kalalmanta badda ka dhagantilay baktii doonto ka aale.
Warmada Isaaqow, waxaa sheegtay timir baan ka fahmaanow.
Waryaamada Isaaq sawaaxiliga aad u yaqaana.
Damaca Kenya waxaan u fahmay cawaba waa cimri.
War beentaada horaa ku dishaa la yidhi. Uhuuru dadkiisuu been u sheego, wuxuu badda annagaa leh. Marka waa cimri dhirir, waa dhacayaa haddii dacwadda la qaado.
Oo hadda Farmaajo madaxdii maamul goboleedyada inta soo dhaafay miyuu rabaa inuu Uhuurana rido?
War ani waxaa ku talin lahaa in dacwada badda la iska dhaafo, Wajeer iyo Gaarisi dacwadooda la furo.
War damaca Kenya aniga waxaan u fahmay rag iska ballami, dhintee dheeraadee iska kaa dhaafee.
War damaca Kenya aniga waxaan u fahmay nima hadda kahor waxaa la yidhi midida dhulka taallo iyo tan kor lahay midee lagugu dilaa. Marka wuxuu ku jawaabay isagoo cimri dheeri ka raadinaya.
Midda dhulka taalla.
War damaca Kenya annagaan naqaan, waa qaacido annagu aan soo marnay. Waxaa la yidhaha ku qabso ku qadi mayside.
Kenya ceebtee caadi ka yeeshata ciddaada macisee heeso.
War anugu damacan Kenya waxaan u fahmay habar dhali weyday alaala ku waalatay.
Warwar ma haysaana, Kenya ha ku meeraysanine, musuqaan la dagaalamaynaa bay tidhi.
Badudowna waa rabaa, musuqna waa la dagaalamaa, weligay ma arkin.
War musuqu kaa taqin maahana, warka naga dhegayso. Waxay tidhi waxaan baaraynaa mas-uuliyiin baasaboorro ajnebiya wata, laakiin 10 xildhibaan oo Soomaaliya bay soo diiwaan geliyeen. Aadan Barre Ducaalaha cabaado ugu horreeyey, weligay baasaboorka Soomaaliya ma qaadan buu yidhi, haddana ma qaadan doono. Kenyaati Kenyaati dhalay oo Kenyaati dhalay oo Kenyaatiya baan ahay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi musuq maasuq la dirir maahana, waa Kenyaati la dirir. Marka aadanka hadduu maleeyo Soomaaliya inaan ahay, haddan kabuunka la baxaya.
War Aadan Barre Ducaale waa kii dhahay badda Kenya iska leh, ma asaga Soomaalinimo loogu shiki?
War Aadan Barre Ducaale godqiyaani godaay godqiyaanana maylaare en dheeraytoy ka dhiyaase mooshiidii dheeray waan usnaftiisa ka dhiyay ogaadehe.
War hadda ka hor Aadan Barre wuxuu yidhi habeenkiina Soomaali baan ah, maalintiina Kenyaati baan ah.
Waryaada, Kenya hadday diidday qof laba baasaboor wata, waa naga saxan tahay. Annagay ahayd inaan diidno kuwaan shanshanta baasaboor wata.
War annaga inoo joogaan kuwo badanoo baasaboor Kenyaati ah watee, maan ayagana ceyrinno?
War horaa waxaa loo yidhi ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacayaa.
War Carabta waxay ku mahmahdaa man rakiba farasayni shaqa duburuhu.
War ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa.
War awowgii lagu war ma haysiine, Kismaayo sayidkii waxaa lagu caleema saarayaa 9-ka bisha. Haddii ciddaan caleemasaarka ka soo qayb gelin, awowgood baa la gubay.
Ciddii ka qayb gashana ayaydeedaa la gubay.
War Somaliland awowgood lama gubayee, mucaarad iyo muxaafid haddaan nahay waa laga qayb gelayaa.
War annaga waa goosanaye, adinkana goosta may meesha gey rabaan.
War Somaliland caleemasaarka inay ka qayb galaan shuruuday Axmedoobe u direen, welina kama uusan jawaabin. Shuruudaha waxaa ka mid ahaa in calanka Somaliland waddooyinka Kismaayo lagu xardho, in wufuudda Somaliland la fariisiiyo beesha caalamka meesha la fariisinayo, iyo in ka qaybgalayaasha xafladda loogu yeero dowladda Somaliland.
War ciddaad casuumato oo calan leh inaad u xirtaa waa brotokool.
Waran Emed Midoow ma indardaarma faday elee masaarkun inoo iska nagado tush era, sababtoo eh arbaawaha ka toosay arbaanu wal iska ilaaliyi jari.
War caleemasaarka Axmed Madoobe haddii arbacay ku soo aadi, nabadii nolol Kismaayo u gacan gashay, maa runta noola sheega. War idinkaan sheekada fahmine, nabadii nolol ayaa arbacada lagala wareegay. War Cumar Finish khamiisaa la magacaabay.
Oo haddama waxaad noo sheegaysaan arbacay arbacadeedii waa laga furtay?
War arbacay ciddii arbaco ugu timaado iyadaa gacan gelaysa ay dhegayso. Arbaco baarlamaankii baa la furayaa.
War hadda iyo qayli kow miya?
Maya, hati yoona jidhirow kooway.
War baarlamaanka hadduusan awooddiisii sharci hayn oo uusan ku shaqaynaynin, inuu iska xiraadaa sooma fiicna.
Warnimayo baarlamaanka waxaa la yidhi haddii arbaca la furo, warqaddii cagaaran ee loo geeyo gaduud bay la noqotaa.
War shakadasin sheegoytanba maya shimbiryaalow heesa walilee gabalkale kashida la fadohay.
Waryaadee warkaa naga dhex gelinaya dhegaysta. Baarlamaanka arbaca la furayaa, waran iyo gaashaanna waa diyaarsan yihiin. Ciddii qaylinayso ha qayliso.
Oo waranka iyo gaashaanka maandhow yaa lagu dilaa?
Sharciga.
War furitaanka baarlamaanka Mahad Salaad ma ka qayb gelayaa?
Waryaa Aadan Isaaq, wasiirka warfaafinta, waran iyo gaashaanu ka mid yahay.
Waranka iyo gaashaanka ma ku shirbi jiriyey?
Marka waxaan koraa maroodiyaa marjaha maalin caddeey masdhii jiri.
War waran iyo gaashaan waxaa u weyn Goodax Barre.
Waryaa waran iyo gaashaan kormeeraha nabad iyo nolol Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ugu weyn.
War ra'iisul wasaare Khayre qaraxii Soobakoor waa kii jidka 30-ka taraqa ku cayaaray. Xalana wuxuu dubnad ku cayaaray waddada dabka. Hadda dubnadi taraq waa ka weyn tahay, ogaada.
Waryaa ra'iisul wasaaruhu banooni oo ciyaari jiro dubnad ka weyne, raalli haw.
Diyeeshaha qaranka mas ahaan jiri?
Diyeeshaha qaranka madaxweynaha ahee, ra'iisul wasaaruhu waa otaha qaranka.
Warnamiyaw garahi sooba bili Oktoobar adhihi Oktoobarti awa roogna ha Ilaahay ka magan galnan inoo kookalninka dhiina.
Waryaa Oktoobar ma taqaanide, 21-ka Oktoobar gaartisaa tarabuunka lagu mari jiray.
War 4-tii Oktoobar bay ahayd qaraxii hargaha isaama markuu dhacayay.
War Oktoobar kaley ahayd markii dadka lagu xasuuqaya Naasa Hablootu.
War Naasa Hablood ayagaa oo tuu ahay, beenta iska dhaaf.
War Naasa Hablood Hargeysa ku taallaa, beenta ha sheegina nimeeyow.
War Faysal Cali Waraabe wuxuu codsaday in Somaliland wakiilka Jabuuti u jooga la eriyo, laakiin wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu yidhi dal aanu saaxiibnahay safiirkiisa ma ceerinayno. Marka waan la yaabaye, goormay Somaliland dal noqotay wakiilkuna safiir noqdo?
War Somaliland adeer dal maahee, waa jumhuuriyad madax bannaan.
War Kismaayo dad laga soo tarxiilaa lagu celiyaa la yidhi, goormaan laba dal kala noqonnay?
War ayaya Kismaayo war kama hayside, Jawaari iyo xildhibaanno uu wataa ka degay maanta.
War Kismaayo Jawaari shilays maseena madawiinageen hore ayow Shariif yoonay may baseeday madawiinagii Galmudug Cabdikariin Guuleed.
Warwar ma haysiine, xarunta dimbaarista ee CID da isbeddel weyna lagu sameeyey. Dadkii cadibnaa ee dariiqa lagu hori jiray teendha ay harsadaan loo sameeyey.
Kuraasna waa loo dhigay, iyagoo fadhiyaan loo adeegaya.
Wariyaashii warka ka soo xadi jirana waa loo fasaxay miyaa tiri?
Gambaala nin gaaraa guntadaa la yidhi.
War nin gamba gutan weligay ma arkin.
Waryaa, madaxweyne Farmaajo hadduu Kambaalo maqlo madaxaa xanuunaya, wuxuu soo xasuusanaa Kambaala Okon.
War jiif barotokoolkiisaa Kambaale la yidhaah.
War jiifna waa leedahay, soo brotokolku noqonaya waaba jiifaah.
War waxaa la yidhi been macallinkii dhiga ardadu waa ka barataa, barbaartiiyo carruurtuu dhalana waa ka badisaa.
Ka daree dibi dhalmiya.
Beentaada hadday badad runtaada u basbaxdaa.
Dubudubuka doori miya?
War yaaya, dowladnimada horta yaa leh?
Waryaa waryaa beena sheegsi.
Waryaa, sharcigaa lagu shirko.
Waryaa, sharci ma haydan waryaa.
Waryaa qori bajoog yahay naga tag.
Ilaahay ka baqa nabad.
Nidaam, nidaam, jaaliya, nidaam, nidaam.
Waryaa, hadil islaanta hadil. War shushubkaa dil.